Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo lagu tilmaamo nin aada u dabacsan islamarkaana jilicsan, ayaa qaaday mid ka mid a tillaabooyinkiisa ugu waaweynaa ee ku aadan howlaha horyaalla xukuumaddiisa. Waxaana xalay golaha wasiirada shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay soo farageliyeen xiisadda ka taagan Muqdisho ee ka dhalatay arrimaha canshuuraha oo ay cabasho ka keeneen shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed kadib markii la soo rogay canshuurta iibka ah oo toddobaadkan dhaqan gashay. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ayaa waxaa laga soo saaray qaraar muhiim ah oo lagu mamnuucayo in dakhliga dowladda lagu shubo koontada bangiga aan ahayn khasnada midaysan ee loo yaqaano TSA. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ku codeeyay qoraalkooda in wasaaradda maaliyadda oo keliya ay u xilsaaran tahay ururinta, maaraynta iyo la socodka dhammaan noocyada kala duwan ee dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya, sida ku cad sharciga maaraynta maaliyadda guud ee 2019. Arrintan ayaa caqabad weyn ku noqonaysa shakhsiyaad iyo shirkado gaar ah oo markii horeba ku lug lahaa howlaha canshuuraha ee magaalada Muqdisho, maadaama ay jiraan shirkado qandaraasyo waaweyn kula jira dowladda, islamarkaana qabta shaqooyinkii looga baahnaa hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qaraarka cusub ee golaha wasiirada ayaa hadda dhammaan soo afmeeray howlahaasi, waxaana la faray in dib u eegis lagu sameeyo heshiisyada iyo qandaraasyada aan waafaqsanayn sharciga maaraynta maaliyadda guud ee 2019 iyo sharciga iibka ee qaranka ee 2016. Dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee saameynta maaliyadeed leh ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha shisheeye waa in dib u eegis lagu sameeyo lana waafajiyo sharciga marka wakhtigeedu u dhammaado ka hor inta aan la cusboonaysiinin, ayaa lagu yiri qodob ka mid ah qaraarka ay xalay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa mid boorka uu isaga jafaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo toddobaadkan xafiiskiisa ku qaabilay ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaasoo u gudbiya cabashadooda ku aadan lacagaha badan ee canshuuraha ee laga qaado. Waxayna ku heshiiyeen in marka hore ganacsatada ay dhaqan geliyaan canshuurta iibka ah oo dhan 5%, halka xukuumadda ay qaraarkeeda ku soo saarayso xallinta cabashada, taasoo xalay la fuliyey. Arrinta kale ee muujinaysa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu isku kululeynaya ayaa ah in muddo dheer uu hortaagan yahay magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasi oo loo wado Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland. Magacaabistan ayaa muddo badan qaadatay, iyadoo khamiis weliba dib loo dhigay in lagu dhawaaqo sababo la xiriira go'aanka diidmada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sababaha ugu weyn ayaa lagu micneeyay laba arrimood. Midda koowaade waa Xamse inay isku heeb yihiin ninka hadda haya xilka taliyaha booliiska Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo iskala soo jeedaan dowlad goboleedka Jubbaland. Arrinta labaad ayaa ah in Xamse Cabdi Barre uu ku xumeynayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay isku siyaasad ahayn iskuna hayaan siyaasadda, oo uu ka biyo diidan yahay arrintaasi. Deni iyo Xamse ayaa isku arkay kursigii ra-iisul wasaaraha oo uu markii horeba damac uga jiray madaxweynaha Puntland, laakiin markii uu waayay dhabarka waxa uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana gebi ahaanba go'an xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland. Si kastaba, arrimahan oo idil ayaa muujinaya in 2 sano kadib dalka uu galayo marxalad cusub oo siyaasadeed iyo kursi kala riixasho, waxaana ugu dambeeyey oo xilkiisii waayey agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dige oo lagu bedelay ruucdaa saxaafadeed Cabdiraxmaan Xudayfa, waxaana mar kasta la filan karaa inay dhaxaan isbeddello kale oo waaweyn.
Midkaa masaakiin waaye, agoon waaye, dad reer Xamar waaye, reer Banaadir waaye, heer dhib ma aha in lagu tunto oo awood loo sheegto.
Yuusuf Jimcaale Madaale sheekheena weynaay hala soo fiiriyo, Madaalona soo fiiriyo.
Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saaray guryo ay leeyihiin dhexaltooyada reer Mahdi Abuukar Islow, oo ay sheegeen maxkamadaha kala duwan ee dalka inay dukumentiyo aan sax ahayn ugu xukumeen shakhsiyaad markii hore qoyska dhexaltooyadu ay dhulkan uga tageen xilligii dagaalada sokeeye ay dalka ka qarxeen. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa sheegay inay haystaan dukumentiyadii saxa ahaa ee dhulka guryahan oo ka kooban laba boos kuna yaala degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir. Waxay ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa ee dalka, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya inay si deg dega usoo farageliyaan arrintan waxna laga qabto. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo arrintaasi ka hadlaya.
Annagoo ah odayaasha beelaha Banaadiriga, waxa aan maanta u qabanay Shirkan shir jaraa'id oo ku saabsan cabasho aan ka nahay guri uu leeyahay wiilkeenna, walaalkeenna, Doctor Mahdi Abuukar Islaaw dhaxaltooyadiisa oo ku yaallo xaafadda Holwadaag, suuqa Bakaaraha, waaxda Xaawo Taako, ilaanta ama iskuulka Ex Xamar Jadiid agaarkiis. Gurigaas oo ay u dhiibteen dhaxaltooyada nin lagu magacaabo Cumar Cusmaan Abuukar. Waxaa dhacday in ninkii gurigii uu sii gatay asigoo ammaana ku ahayd. Saas daraaddeed gurigaas wiilashiisii ayaa waxay ay qaateen qaraar ah inay guriga leeyihiin, ayna u dacwoodaan, oo ka mid yahay wiilkiisa Cabduqaadir Cumar Cusmaan. Maxkamaddana ay si ay u xukuntay asigoo haysto dukumenti oo aan ahayn dukumentigii guriga, dukumentigii guriga oo dhab ah oo ka soo baxday Cumar Turumbo oo rasmi ah ayaa waxay haystaan agoonta ama dhaxaltooyada reer Mahdi, Doctor Mahdi Abuukar Islaaw. Taasi ayaan cabasha ka nahay. Waxaan doonaynaa in gurigaas oo cabirkiisu yahay 13.5, 13.5 gurigaas. Marka waxaan cabasho ka nahay xukunka la sameeye labo asoo ka kooban laba boos, weliba laba boos uu ka kooban yahay. Saas daraaddeed waxaan cabasho ka nahay xukunkaas. Waxaan jecelnahay in cadaalad aan helno hadduu Alla yidhaah.
Annagoo haysanaa haddii dukumenti la isku qabsado, Cumar Tumbaa loo tagaa. Cumar Tumbana waa soo caddeeyey, dukumenti uu soo caddeeyna waa ka. Waxay wataan duplicate ay ka samaysteen meelihii laga samayn jiray oo faalsaha ahaa. Maxkamadda gobolka iyo ninkii u sameeyaba ayagay qusaysaa, laakiin sharciyaan wadanaa. Waxaana rajaynaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka inay arrintan wax ka qabtaan. Haddii ummadda kiisa jilicsan lagu tunto, meeshaas waxaa imaanaysa dulmi aan laga qabsanin. Bal fiiri, waaxda dhulka gobolka Banaadir way soo caddeeyeen inay dadkan xaq u leeyahay, ay sax yihiin reer Mahdi.
Wadanka horta wax waaye, waxaan maanta cabasho ka nahay xaqdaro nagul sameeyey. Anigoo maanta reer Banaadir nahay, reer Xamar nahay, aan musul dhib ahayn. Marka waxaan cabasho ka nahay guri ku yaalo Bakaaraha oo dadkii lahaa joogo in dadka loo xukmiyo. Dad ammaan loogu dhibta ayaa gatay, qolo kale ka gateen. Xaash waxay ku gateen oo faalsa ah, oo ah duplicate oo faalsa ah. Marka waxaan leenahay, annaga reer Banaadir aan nahay, musul dhib manihi, dadna ma dhibno. Waxaan jecelnahay cadaaladda, dowladdaan jecelnahay, mudnaanta samaantaan jecelnahay. Marka insha Allahu tacaala madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa xaqeena inay noo soo dhiciyaan, xaqeena noo soo oraan. Anaga xaq islaameed ma u socono, dulmi ma u socono. Dad odayaalaan nahay, cayaal suuq manihi, dad waaweynaan nahay. Marka waxaan leenahay ninkii xaq le inaa xaqiis la siiyo. Dadkaa masaakiin waaye, agoon waaye, dad reer Xamar waaye, reer Banaadir waaye. Heer dhib ma aha in lagu tunto oo awood loo sheegto, xaq ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, xaqeena adaan kaa sugeyna, Ilaahan ku sugeyna, adaan kaa sugeyna, madaxweynuhu.
Mar haddee runtii maada horta beentu waa ruqataa, rabcaday ku dhacdaa. Runtii xaqii la dadaboolo oo daha la saarane aba soo daahir, kii soo daahiri waaye. Xaqan haddii la dadaboolan waa soo daahiraa. Cabdiqaadirow, annaga cadaaladaa rabnaa. Haddii aad guriga iska haysta hataa cadaalad rabnaa unuka. Waktigii cadaalad hal waa heleynaa le, dokumentigeena waa haysanaa, cadaaladna raadiheynaa. Ilaa cadaalad aan kalena makaa hereyno, inaan kaa harnay amoodin horta mana lagaa hari doono. Waa ku daba taagan lahay, xaqeen yaan kaa rabnaa. Waxaan kaloo wax u sheegaa Yuusuf Jimcaale Madaale, sheekhayna weynaay, hala soo fiiriyo Madaalowna soo fiiri. Gobolka adaa madax ka ah, Banaadir adaa haysato, dhibaa noola geysano waa ujeeddaa. Soo hadal walaalo, ah aamus hadal. Ninka guriga naga haysto waa kuu soo soconaa, makaa hereeno, waa ku daba taagnahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.